Wadada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Kismaayo waxaa ka soconaya dhismo dib loogu hagaajinayo laamiga, iyadoona xilligani uu heer gabagaba ah marayo dhismaha laamiga weyn ee magaalada Kismaayo. Shacabka iyo waxgaradka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay bogaadiyeen horumarka muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku tillaabsanaysay dowladda Jubbaland, iyadoona loogu baaqay dhammaan ummadda Jubbaland, gaar ahaan qurba joogta, in ay ka qayb qaataan horumarka xilligani ka soconaya deegaanada Jubbooyinka. Qaar ka mid ah shaqaalaha ku howlan samaynta waddadani ayaa waxa ay iiga warbixiyeen halka uu dhismaha waddadani marayo.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Mukhtaar Maxamuud Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay howlwadeenada ka shaqaynaya waddada laga samaynayo degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waddadani dherarkeedu wuxuu leegyahay 1 kilomitir iyo 300 mitir waaye. Waxaan ka soo bilownay Fiat waddada, waxaanan saaka ku daray oo ugu dambeysay intii ugu dambeysay oo ku eg xafiiska taraafikada hortiisa ayaan maanta geynay. Waddadani waxay socotay muddo 6 bilood ah. Waddadana cabirkeedu waxay dadka bulshada u malaynayaan waddadan inay ka yar tahay waddooyinkii hore. Kama yara, bal waddadii hore way ka weyn tahay, laakiin dadku waxay u malaynayaan waxoogaa inay ka yar tahay tii hore. Kamana yara. Muddadan cabirkeedu waa 7 mitir iyo bar weeye. Waddadana waxay anfaci doontaa muddo dheer. Waa waddo taya leh, adaygeedu aad u jeedaan hadda marka la fiiriyo shubka iyo jayga iyo isu dheelitiran weeyaan. Marka waddadani waa waddo ku filaan doonta bulshada, aada u anfici doonta.
Waxaan jecelahay inaan u sheegno shaqaalihii Jubbaland oo waddada dhisayay baan nahay oo ka shaqaynaya laamiga. Intii hadda muddo bil eh dhankan baan wadnaa ilaa Qacle ilaa Beder agagaaradeeda.
Horumar ballaaran weeye. Waddadii baan dhisaynaa, laamidii waa iskaa wax u qabso. Dadweynaha Soomaaliyeed nin kasta xooggiisa wuu sadaqaystaa. Waxaa weeye horumarka iyo nugaasha waad artaa Kismaayo bilicdeeda, wanaagga, quruxda iyo nabadgelyada ay ku nooshahay. Taasi waa taa. Ta kale, ummadda Soomaaliyeed farriin guud baan dirayaa. Waxaan leeyahay kow, madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya bar madow baan adduunka kaga jirnaa. Hogaamiye kooxeedada goboleedadana iyagana bar madow baan kaga jirnaa. Al-Shabaab isagana bar madow baan kaga jirnaa. Ummadda Soomaaliyeed waad bahdisheen, saddexdii naasaa bahdilay. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa.
Raxiim, anuu magacaygu yahay Maxamed Xasan. Waxaan u arkaa laamiga in bulshada reer Kismaayo uu waxtar u leeyahay, bilicda magaaladana uu soo celinayo, ayna tahay arrin lagu faano oo aad loogu farxo. Muxuu barnaamijta noocan oo kale oo bulshada horumarinayana waa wax aad aan ugu baahannahay, waana arrin aan ku farxeyno, waana aan aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa in muxuu ahaa hawsha noocan oo kale aan soo dhoweyno.
Waxa weeye meeshaan, waxa weeye magaalada Kismaayo baanu, waxa weeye laamigeedii baan ka shaqaynaynaa, iskaa wuxuu qabsaana u shaqaynaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dowladeennii oo muxuu ahayeeto waddanka ka shaqaynaysaanu u shaqaynaynaa. Waxaanan muxuu ahayeeto doonaynaa qurba joogta dabadaha joogta inay muxuu ahayeeto waddankooda u yimaadaan oo wax ka qabtaan baan doonaynaa.